Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada oo Isniin soo galayso, taariikhduna waa 17-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo goordhow soo hadlay, sheegayna weerar ay galabta ka geysteen gudaha Israa'iil. Israa'iil oo u hanjabtay Xuutiyiinta, sheegtayna inay go'doomin doonto cirka iyo baddaba meelaha ay xukumaan Xuutiga, iyo Xuutiga jawaabta uu arrinkaa ka bixiyey. Sheeko ku saabsan waxaa kala haysta Xuutiga iyo Israa'iil, wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa abaanduulaha ciidanka oo u gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga iyo Netanyahuba qorshihii kama dambaysta ahaa oo uu sheegay inta bilood ee ay Gaza ku qaban karaan ciidanka Israa'iil. Haddaba xukuumadda Israa'iil oo iyadana dhexdhexaadiyayaasha u gudbisay warqad ay ku sheegtay inay tahay tii ugu dambaysay oo ay uga digayso Xamaas inay wadahadallada kusoo laabtaan, haddii kale ay bilaabi doonto dagaalka ay ku qaadayso Gaza. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambe aanu ku eegi doonaa koonfurta Suuriya oo dad gaaraya ilaa 1600 oo qof ay isu soo baxeen iyagoo wata calanka Israa'iil, deegaanka la yidhaahdo Suwaydaa. Haddaba Duruuska dadka la yidhaahdo ayaa waxay muujinayaan in ay doonayaan inay ka go'aan Suuriya oo ay ku biiraan Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Suuriya oo isaguna goor dhoweyd war soo saaray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo dhacaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiga iyo Israa'iil maxaa kala haysta. Haddaba sidaynu ogeyn, xalay waqti dambe ayay Israa'iil waxay weerar ku qaaday magaalada Sanca, goobo koonfurteeda ku yaalla oo laga dhaliyo korontada. Maantana Xuutigu waxa ay aarguteen oo iyaguna gantaala ku weerareen Talaabiib. Haddaba afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa goordhow war soo saaray. Wuxuu sheegay inay gantaal nooca balastiga ah oo magaciisa la yidhaahdo Falastiin 2 ay ku weerareen eeraboorka Ben Gurion. Waxay sheegeen hadafkii ay ugu talagaleen in ay la heleen oo ay ku dhufteen. Waxaana uu sheegay in uu sababay in eeraboorka saacado shaqadiisa ay joogsato, sidoo kalena dadka ay godadka dhulka hoostiisa ah malaayiin Yahuuda ay ku cararaan galabta ilaa maqhribkii. Haddaba meesha marka waxaa ka socdaa in Xuutigu marnaba aanu joogsanayn. Soo weerar ama iska dhaaf, adee kuu taallaa. Israa'iil waa wareertay. Ciidankeedu waxay sheegeen inay ka hor tageen gantaal laga soo riday Yaman. Yaxyaa Sariicana wuxuu leeyahay wax laga hortaga ma jiraane, siday taa uga adeeganay. Haddaba wararkaasu markay soo baxeen ayaa dhanka kale Israa'iil waxay soo saartay hanjabaad culus. Waxay yidhaahdeen: "Xuutiyow, waa ku go'doominaynaa badda iyo cirka." Warkaas marka aadaa loo falanqaynayaa. Israa'iil Xuuti ma go'doomin kartaa? Diyaaradaha Israa'iil oo intaasoo kun oo kilomitir soconaya oo meesha taagnaanaya oo shidaal meesha ku qaadanaya xaggee joogaan? Yay isticmaali doonaan? Sheekadaasu marka waxay noqotay waxa la yidhahaa af Carbeedka luqsi, halxeraaluu noqda. Halxeraale sidee u dhici kartaa? Badda waa suuragal maraakiib dagaal inta soo qaataan badda cas yimaadaan, ay halkaa iyaga iyo Xuutiga isku dagaalaan, oo Xuutigana aysan ka fakarayn Maraykanaa nagta laga saaray. Marka meel Maraykan ka cararay Israa'iil ma go'doomin kartaa? Calaamadahaasoo dhan marka waxay usoo dadkii falanqeeyayaashu waxay leeyihiin waa iska hanjabaad. Booto wax la yidhaahdo, ciyaal Xamarka waxay la yidhahdaan booto, waa hanjabaad waaye. Macnaha hanjabaadaas ayaa marka waxaa loo dirayaa Xuutiga.
Laakiin waxaa leeyahay Xuutigu qof maaragtay koox hanjabaad yeelayso ma tahay. Marka sheekada Xuutiga iyo Israa'iil way qasan tahay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Wixii kaloo kasoo kordhaa Xuuti iyo Israa'iil waa arki doonaa. Waxaynu u gudbaynaa warbixinada kale ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba shalay waxay noo joogtay abaanduulaha ciidanka oo wasiirka gaashaandhigga Axadda ayuu usoo wareejinayaa layidhi qorshaha kama dambaysta ah ee ciidamada Israa'iil ay ku qabsan karaan Gaza. Faa'iido iyo khasaaraba waa loo qoray, waa loo dhiibay. Waxaa laga yaabaa askar fara badan inaan weyno. Waxaa dhici karta maxaabiista inay qaar dhintaan inta howlgalku socdo. Waxaa dhici karta in Xamaas ay adkaato, in laga adkaado. Celcelis ahaan wax kasta haddaan samayno, duqayno, awood isticmaalno, ilaa 4 bilood ayay qaadanaysaa, ayuu ku qoray warqadda, sida warbaahinta Cibrigu ay soo gudbinayaan. Wuxuu u dhiibay wasiirkii gaashaandhigana, wasiirka gaashaandhigana Netanyahu. Marka hawshii nimankii marka wuu u dhiiba, gacantuu ka geliyey. Adigka marka amarka iskale waayo, askarta khasaaraheeda iyo waxeeda iyo wixii dhan keenay. Marka wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaha Gantz, oo maxkamadda dembiyadu ay baadi goobayso isaga iyo Netanyahu, ayaa isaguna wuxuu ka hadlay maanta mudaharaadyadii mid ka mid a. Wuxuu sheegay, war marka hore maxaabiista soo daaya, kadib haddaa rabtaan Xamaas hubka ka dhiga ama saa rabtaan ula dagaala, laakiin inta maxaabiisteenu gacantooda ku jirto aan laga adkaanaynu dhah, maxaabiistaa dilaynaa maahan. Marka sheekadu halkaasee mare. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Zamir, ninka la leeyahay oo abaanduulaha ciidanka ah, wuxuu go'aamiyey qorshaha qabsashada Gaza. Netanyahuna wuxuu ku dhegan yahay in hubka laga dhigo Xamaas. Marka ciidanka waxaa leeyahay hubka kasoo dhiga Xamaas, ciyaalkan Alyaasiinka wata hubka kasoo dhiga. Isla caaway ahayd video Aljaziira laga sii daayey oo ay Alqasaam soo saartay Khani Yunis. Waxa ku dhacaya haddaa aragto waa yaabisa. Waxa taangi la gubayo, waxa nagta laga saarayo, qayladoodaa baxaysa. Marka nimanku niman noocaasa waaye. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa ayaa la leeyahay. Marka ninkii wuu soo gudbiyey dokumentiyadii wixii taliyihii ciidanka. Wuxuu yidhi annaga diyaaraan nahay, laakiin khasaarahaas ku tashada, faa'iidadaasna ku tashada. Wax maanta iyo beri laga adkaan karana maahan, ugu yaraan 4 bilood waa marka lasoo hormariyo waayo, haddii kale waaba sii dheeraaneen. Haddaa 2 sano jugta la isku hayaa, wax laga cunay male. Alyaasiinkooday la wiifayaan, goday kasoo baxayaan, maanta oo dhan way kugu socdaan, masas miya dhulka hoostiis kasoo baxayaan. Marka sheekadu marka halkaas markay barayso, Israa'iil waxay rabtaa marka warqaday waxay u qoreen dhexdhexaadiyaasha. Dhexdhexaadiyaashayaa waa iyadii Maraykan waaba is og yihiin, Masar iyo Qataraan warqad u qornay dheheen, fariinaan u dirnay. Fariinta waxaan niri yidhaahdeen Xamaas soo celiya, wadahadallada keena si maxaabiisteen ay noogu soo daayaan. Haddii ay markaa deg deg kusoo noqon waayaan, annaga sida ugu dhaqsaha badan ayaan Gaza dukum daakum ka dhigaynaa, waa weeraraynaa, hawshii qabsashadaan bilaabaynaa. Taas laftirkeeda ayaa war u baahan. Hadda yaa ka hortaagan? Waa su-aal weyn. Hadda yaa ka hortaagan? 2 sano jugtaa laysku hayaa. Maxaabiistooda hadday soo daysan karaan, Xamaas hubka ka dhigi karaan, intaan maba laysla soo gaareen, soo maaha? Hal mid dadkaan wada laynaynaa, waa xasuuqaynaa, meeshaan qof ku aragnaba bamaan ku dhufanaynaa, waa goonitaas. Iyaguna ilaahogooday leeyihiin. Awoodda haddaa sheegato, awood weynaa jirta adduunkan iskale oo maamusha, dadkanna abuuratay. Marka hawsha halkaasee maray. Ay tusoo warbixinta iyaduna sheekadaa laga qoray. Israa'iil waxay gaarsiisay dhexdhexaadiyaasha in Xamaas la soo celiyo si wada hadalladii loo bilaabo. Haddii kale, waxay yidhaahdeen, sida ugu dhaqsaha badanaan u bilaabaynaa qabsashada Gaza. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay gaarsiisay dhexdhexaadiyaasha warbixintan ay leedahay Xamaas wadahadallada ha lagu soo celiyo si ay markaa dadka ay naga haystaan noogu soo daayaan. Waa sheeko yaab leh.
Xamaas keena ma ku keeni? Taasaa la isweydiinaa. Soo dhiiba maa kusoo dhiibe? Maya, taas suuragal ma ah. Hadday dhiibayso, kumanaankan maalin walba ka dhimanaya, haddayba sidaa u sahlan tahay hawsh, kamaba dhimateen. Marka meeshaan waxyaabaha ay ku hadlayaan alle Israa'iiliyiintu wax nooc, mid wuxuu leeyahay dagaalkaan qaadaynaa, mid wuxuu leeyahay Xamaas soo celiya, wada hadalkii soo celiya maahane soo socday leeyihiin. Nimankii Gasa jooga iyaguna waxay leeyihiin kaalay, yaa idin hortaagan? Marka xaalku halkaasuu maraa. Waa tii Maraykankuna Trump uu yidhi hawsha iga dhaaf, Netanyahu waxaa ka yeelaysay Gaza ka yeel uu yidhi, laakiin iga dedeji, hawsha waa igu soo badatay, gaajaa la sheegay, dadaa la dilay, adduunkii o dhanaa qaylinaya. Haddaa wax ku samey karto, waxaa rabta ku sameey, iga dedejiyo dhaa sheekadaan maa dedejiyo. Marka ciidankiia waxay taagan yihiin 4 bilood ayaan kaga adkaan karnaa, waaba haddii sidaan rabno wax u hagaagaan, haddii kale baashu waa dheeraane. Marka xaalku halkaasuu maraa. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa sheekada ku saabsan nimankii Duruuska ahaa ee reer Suuriya oo sheeko la yimid shalay gelinkii dambe ilaa xalay. Waxa ay wateen calanka la biifayeen Israa'iil. Israa'iilaan rabnaaba inaan ku biirnay taagay. Madaxweynihii Suuriya ayaa isaguna maanta war soo saaray. Haddaba xaaladda Suuriya waa arkaynaa. Israa'iil meel walba waxay ka wadaa mushkiladay ka wadaa. Suuriya dhibaatadaasaa ka socota, Lubnaan waa aragteen, halkan Gaza, Yaman, wuxuu tiro badana. Marka hawsha halkaasay baraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonayna. Kula wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Waa habeennimo Axada Isniin ay soo gelayso. Qaybta ugu dambaysa ayaan ku jirnaa. Sidaa la socotaan, muddooyinkan waxaa dhibaato ay ka jirtaa koonfurta Suuriya, meel la yidhaahdo gobol la yidhahdo Suwaydaa oo ay dadka Duruuska ku badan yihiin. Waa tii dhowaan ay halkaa ku dagaalameen Carabtii Badawiyiinta iyo halkaas dowladdii. Marka Carabtii ay meesha kasoo qaaday si uun dadkan waa la tugtuugayaa, haddii kale waxaan gelaynaa, ku biiraynaa Israa'iil. War waddankan in la kala gooyo lama rabo, Israa'iilna dalkeena iskama laha, dad Suuriyaanaa tihiin. May, waxaan rabnaa naloo sameey, kan ha naloo sameeyo, wixii kastaa loo sameeyey, wax kasta dadka Carabtaana laka rara yidhaahdeen. Dadkii Carabtaa meesha jooga dowladdii waa kasoo qaaday. Intaas markii loo sameeyey ee hadda waxay sameeyaan fawday wadaan, ciidamo ay leeyihiinaa meelo kala weeraraya. Waxaasoo dhan Israa'iila gadaal ka riixaysa. Barasharka wada, buuqa wada, qaylada wada, haddii la idinsoo weeraro anaa idin difaacaya, dhulkeenna waa goosanaynaa dhaha, marka dambe soo gooya. Dadkan annagayba na rabaanaan leenahay. Israa'iil dhulka Suuriya inay qaadatay rabtaa. Marka koonfurta Suuriya dhan inay ay ku habsato oo ay la qaadatay rabtaa. Ninkii Ashara ahaana wuxuu taagan yahay annaga lama kala goyn karo dalkeenna, dalkeenna annaga iskale. Waa kaas. Ninkii Erdogan ahaa horay wuxuu u sheegay inaysan Turkigu marnaba aqbalayn Suuriya in la kala jarjaro, ay uga dhigan tahay amniga Turkiga in khatar uu ku jiro, amniga qaranka. Marka Israa'iil nimankaana soo shidaysaa Turkigii iyo Suuriyaankii. Marka hawshaa lagu wareegsay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, madaxweyne Asharac ayaa waxaa la sheegay inuu ka hadlay kadib mudaharaadyadii sare loo qaadayay oo ay dadku wateen calamada Israa'iil si loo kala qaybiyo. Wuxuu sheegay in midnimada Suuriya ay waajib tahay oo markaa ay tahay in dhiig iyo awood military intaba lagu qabanayo oo aan marnaba la aqbalayn, oo ay dhiigga u hurayaan dadka reer Suuriya in dalkooda la kala jarjaro. Sheekadu markaa halkaasay maraysaa. Israa'iilna way ku daabanta, lama taaban karo, lama weerari karo Duruuska, way imaanaysaa, way iska duqeyn. Waatay dhowaan duqaysay madaxtooyadii Suuriya, waa weydeen, iyo wasaaradda gaashaandhig. Marka mushkiladaa haysata Carabtii waa la hayaa, meel walba qayladooda yeeraysa Carabti. Israa'iiliyiinta waa ku galgasheen gobolka. Waa tii Netanyahu uu lahaa dowladda Israa'iil waxay isku ballaarin doontaa mustaqbalka webiga Niil, waa Masar, ilaa webiga Furaad oo Ciraaq ah. Warkaas maba qarsanaba, waraysiyo ku dhiibay. Carab adinka idii taallaa maanta ama beri iyo beri dambe iyo bil kadib waxay noqotaba, laakiin qorshaheennu waa saasuu leeyahay, dowladda Yuhuudda inay dhulkaas isku ballaariso oo ay qabsato Ciraaq, Lubnaan, Falastiin, Urdun, Masar, waxaasoo dhan inay jeebka ku ritaanay rabaan.
Carabtu marka waa iska hurdaan. Oo arki doonaa, adinkuna bal fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijka iyo caawana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Sidoo kale haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.